Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa muddooyinkii dambe ka socda horumaro kala duwan, gaar ahaan dhanka ganacsiga, iyadoona ay soo kordhayaan ganacsiyo cusub oo ay hormuud ka yihiin dhalinyaro. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa mid ka mid ah xarumaha cusub ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar, waana xarun lagu sameeyo markaasi albaabada waaweyn ee birta ah ee loo yaqaano ganjeelka, oo horay shacabka reer Jowhar ay ugu raadsan jireen magaalada Muqdisho, maantana lagu hirgeliyey magaaladan ay ku sugan yihiin Jowhar.
Joogiisuna waa 3 mitir. Labadan fidko waxay noqonayaan hal fidko.
Cabdinaasir Faarax Raage oo ah maamulaha guud ee kombaniga Guryasamo ayaa iiga warbixiyo howlaha shaqo ee ay bulshadu u qabtaan isaga iyo tiimkiisa.
Waxaan ugu dhiirigeliyey maadaama Xamar iyo annaga oo difference weyn oo noo dhexeeyo, inta badanna aan dareemaynay howlihii markii la gudagalo in dib u dhac ay ku imaan jirtay alaabtan. Taas daraaddeed ayaa waxaa u istaagay maamulka Guryasamo Trading Construction Company oo aniga aan maamulo. Waxaan u istaagnay bilicdii magaalada inaan soo saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna wuu nagu garab galay, alxamdulilah. Maamulkana waa kusoo dhaweyneynaa waxyaabaha hadda wanaagga leh ee horumar kale ee gobolka ka jiro. Annagana runtii waxayna saaciday inta badan baabuurta ayaa haddana saaciday oo alaabta inoo keento. Xamaraan kala nimaadaa wixii qalab ah, laakiin wixii farsamaha annagaa iskale. Wax kastoo loo baahdana waa samayn karnaa, hadday tahay albaab, hadday tahay ganjeel, hadday tahay daaqad, hadday tahay baratooyo, dhammaan wixii loo baahan yahay oo dalka maanta, waddanka khaasatan Jowhar looga baahan yahay, wax hadda maanta dibad loo doonaa ma jiraan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Imise qof ayaad shaqada u abuurtay ama halkan ka shaqo bilaabay tan iyo markii aad bilowday?
Dadka hadda ka shaqeeya waa 12 qofood. Qayb waxay sameeyaan qasnadaha, qayb waxay sameeyaan makiinta badarka finjisha, qaybna waxay sameeyaan ganjeelooyinka iyo baratooyaalka daaqadaha. Tiimkaas waa lix qofood. Tiimkan oo qasnadaha iyo sameeya makiinta badarka finjisha ayagana waa lix qofood. Garaashka waxaa joogta 12-kaas qofood oo shaqaale ah.
Waayahay, caqabado ma jiraan oo idinka hor yimid bilowgii markii aad bilowday ganacsiga? Ma jira caqabadaha kala kulantay?
Wax hadda caqabad ah oo aan dareenno culeys ah ma jiro, hadday tahay dhanka maamulka, hadday tahay dhanka bulshadaba.
Waayahay, marka sidee u xaqiijisaan tayada albaabada aad samaysaan?
Waxaan u xaqiijinaa hadba qofka dalabkiisaan sameynaa. Qofkii wax jilcan rabana wax jilcan u sameynaa, qofkii wax adagoo tayo leh rabana wax adagoo tayo leh aan u sameynaa.
Maxay xaruntiina kaga duwan tahay kuwii hore ee banaanka laga raadsan jiray?
Waxay uga duwan tahay qofku hadeer gaariga annagaa u saarna ama baabuur yaraan u saarna, alaabtiisa waa loo geeyaa. Ma ka jabto oo baabuurta culeys lasoo saaray. Awal waxaa jiri jirtay inta alaabtii baabuurta laga soo hoos mariyo ayuu albaabkii soo qalloocan la keeni jiray ama daaqadii ayadoo qalloocan la keeni jiray. Runtii caqabad badan ayaa lagala kulmi jiray. Hadda waxaa dhacday intii oo dhan waa ka xaqabtirnay. Albaabka haddii xitaa uu qofka rakiba oo fuundiga uu ka qaribmo, waxaan diyaarinahay inaan raacno oo aan markaas haddana aan dhibaatadii markaas albaabka ka taagneed aan xalino haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay, midinku jiraa marka qorshe aad ku balaarinaysaan xarunta si ganacsiyo kale aad u bilowdaan?
Haa, aad oo weyn, aad oo weyn. Waa mataqaanaa, hadda waxaan rabnaa xarun oo aan furayno mar dhow haddii Ilaah yidhahdo, aan rajeynayno sanadka cusub, oo ah yacni mataqaanaa trading, macnaha tababar inaan samaynayno dhalinyaro aan soo saarayno oo farsamada gacanta ah. Marka insha Allahu xarun kalena waa samaynaynaa oo si hadda magaalada hadda Hantiwadaag iyo Horseed waaye, afarta xaafadood. Haddayna Horseed aan xarun kale aan ka furanno waa rajeynayna insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Oo qalab kale aad ku
Haa, qalab kalena aan ku samayn doono insha Allah.
Waayahay, maxaad fariin ugu diraysaa in dhalinyarada kale ee raba inay ganacsi samaystaan?
Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa wixii anugu aqoon badannahay, waa ku siyaadinaynaa inay noo yimaadaan, ay wax bartaan, oo hadday practical tahay na ay soo bartaan, technicalna ay soo bartaan. Hadda wixii technical ah xitaa ayagoo jaamacada ka soo baxay oo technical soo bartay ayaa annaga waxaan u samaynaa practical oo gacantii, maadaama uu qalinka uu kusoo bartay asaga ayaa waxaan ka saacidnaa mararka qaar in haddana uu gacantiina uu ku barto. Marka waa jecelnahay bulshada inaan soo dhaweyno oo aan wax badan ay noqdaan insha Allahu.
Ganacsiyadan cusub ayaa qayb ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha magaalada.
Abuurista fursado shaqo iyo yareynta qarashaadka iyo waqtiga ay bulshada ku bixin jireen safarada dheer ee Muqdisho. Fartuun Ibraahim Daawuud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.